Waxaa maanta deegaanka Galdawo ee deegaanka Galoole ee gobolka Gabiley lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo dadka deegaankaasi ay ugu dabaaldegayaan kaxorowga saxarada bannaanka, taasi oo qoys kasta iyo qof kasta oo degan deegaanka Galdawo uu si iskiya u dhistay goobo nadaafadeed. Waxaana saaka xafladan loogu dabaaldegayay kaxorowga saxarada bannaanka soo qabanqaabiyey hay-adda Solaardo oo maalmihii ugu dambeeyey deegaankaasi ka waday wacyigelin ku saabsan sidii bulshada ku dhaqan deegaankaasi iyo in ka badan 22 deegaan oo kale ay uga xoroobi lahaayeen saxarada bannaanka, iyagoo aan cidna ka sugayn wax caawimo ah. Waxaana hay-adda Solaarda ay wacyigelintaasi la kaashatay hay-adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay dadka deegaanka, isuduwaha caafimaadka, agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda Solaardo. Ugaran waxaa halkaasi ka hadlay oo daafuray munaasabadaasi madaxa mashruuca hay-adda Solaardo Cabdiraxmaan Yuusuf iyo guddoomiyaha Galdawo iyo dadka deegaanka.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladan aynu ugu dabaaldegano deegaankan markaa Galdawo ay iyagu si iskooda ay u sameeyeen markaa suuliyadii, amaba aynu odhan karno inay iyagu si iskooda ay uga xoroobeen inay dibadda fadhiistaan. Barnaamijkani waa barnaamij loogu talagalay markaa bulshadu inay si iskeeda iyadu markaa ay uga qayb qaataan.
Sololaadi waxaan ka samaysay waa mid bulshada wacyigelin bay u samaysay. Waxay ku samaysay baraarujin in dadku ay wax qabsan karaan iyagoon cidna wax ka sugin. Kadib dadku way qaateen wacyigelintii, wax weynna way tartay.
Waxa weeyaan anigu suuligii waan qotay, haddaan qotayna si fiican maanta maasha Allahna suuligii daawal waxaan fadhiisan jiray bannaanada, maantana guriga dhexdiisa ayalba guriga dhexdiisa ii yahay. Waan ka faa'iiday, faa'iidaan ka gaadhay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Solaardo Mustafa Saxardiid oo ka warbixiyey mashruucani.
Nimaadno ujeeddada aynu maanta isugu nimid waa inaynu u xafladayno una dabaaldegno guusha aa gaadheen, taasoo ah midaad idinku qabsateen idinkoo aan wax caawimo ah ama wax taageero ah cidna aan ka helin, marka laga reebo tababar iyo wacyigelin iyo waxsheegid aa ka hesheen ururka Solnardo oo kaashanaya hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka. Saa ogtihiinba ururka Solnardo iminka muddooyinkii u dambeeyey oo muddo 10 sano ku dhow wuxuu ka shaqaynayay gobolka Gabiley. Waxaanu ku howlanaa kor u qaadidda fayadhowrka, caafimaadka iyo sidii dadku ay iyagu iskood isugu tashan lahaayeen waxna u qabsan lahaayeen. Waxay ahayd markii aanu idiin nimid inaan wax suuli ka qodnayn deegaankiinna. Kadib tababar, wax sheegid iyo tusaaleyn fara badan markaa hesheen, waxaa fahanteen dhibta ay leedahay bannaanka saxarada taallaa. Taasaa markaa keentay inaad go'aan ku qaadataan idinku in qof kasta oo idinka mid ihi uu suuli uu leeyahay uu helo.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo isduwaha caafimaadka iyaguna halkaasi ka hadlay.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa wax wax ku siiya ma weydid, laakiin wax wax kuu sheega ma heshid. Runtii waad ku mahadsantihiin Solardo haddaad wax noo sheegteen oo bulshada wax u sheegteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Deegaano badan baynu soo marnay, hawshan ma aha hawl yar.
Oo runtii ku dadaalay inay helaan ama ay ka qayb qaataan inay fayadhowrka ama nadaafadda kor u qaadaan. Dee halkan shahaada laydinku siinaya waa dadaal aad samaysan ood ku guulaysateen. Runtii nadaafadduna waa qayb ka mida iimaanka ka mid.
Run ahaantii waa wax weyn oo inaga dadnaa ayaa hay-adda Solnardo ay deegaanada bulshooyinkaasi u iftiimisay.
Haddeed nadaafadarrada iyo asturaaddiina ay ka mid tahay aad samayseen oona cidna inaga caawin, aad baad mahadsantihiin. Deegaanka waa hawl wasaarad ahaan annagana nagu waajiba. Mahadda labaad waxaa leh qoladan NGO-gan Sornando.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fayadhowrka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Bateen hawshaa weyn oo waa mid dhaxalgala weeyaan, wiilkiisa wax tari doono, halkaanu horumarku kasii docon doono, dhakhtarkana inay samaysmi doono, waxbarashaduna inay hagaagi doonto. Waa guul weeyaan, cuduradii baa yaraanaya, nadaafadii gaar ahaaneed baa wanaagsanaanaysa, tii deegaankaa wanaagsanaanaysa. Marka waa guul aa ku gaadheen habkan la yidhaahdo CLTC ga oo ah bulshadu in iyadu isku tashato. Alaali ciddii ka qayb qaadatay ee ka mid yihiin bulshada deegaanka iyo hay-adan Tornado dee aba iyada la'aanteed taayirka dhaqaajiye ah.
Gabagabadii xafladaasi waxaa dadweynaha deegaankaasi lagu maamuusay shahaado sharaf iyo qalab nadaafadeed oo hay-adda Soolaarda ugu tala gashay inay ku dhiirigeliso dadka deegaanka. Waxaana ay yidhaahdeen waayaala xaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.